Dalkuna marxalad adag buu imika ku jiraa oo ictiraafka dad badan oo waxa soo baxay dee aan aad baa hore loo sii ogolaan cadowga. Ilaahay kuwa Allah nabadgeliyo, haynaga nabadgeliyo, ubadka iyo arlaba Allah inoo barakeeyo. Daa'iqat ilmowt. Waxaan joognaa tacsidii aaskii iyo xabaashii Cabdilaahi Alftoon. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo, inuu dembigiisa dhaafo, inuu jannatal firdowsa maqaam wanaagsan ka siiyo. Cabdilaahi dadkii yaqaano dhan isku gada ahayn iyo intayada isku gada ahaydba waxaa loo yaqaana nin aad iyo aad waxtar u ah oo dadka afkooda iyo adinkooda laga nabadgala ah, oo halku joogo inta badan nabad iyo isujiidadka ka shaqeeyaa laisku waraacsan yahay. Meel waluu joogayba ilaa markii la shaqayn jiray, ilaa halganadii, ilaa markii dambe dalka dhisayay, meel mid walba kaalin muddo kara oo odaynimo ayuu ka soo qaatay. Waxaanu Ilahay uga rajaynaynaa inuu qoyskiisii iyo qaranka Somalilandba samir iimaan ka siiyo, isaga iyo wixii islaamiga dhintay ka horreeyeen uu naxariisto, innagana inoogu daba naxariisto, dalay dadba Ilaahay inoo barakeeyo. Ilaahay dowladda dhismaheeda iyo ictiraafkan la sheegay iyo intaaba nabad iyo khayr iyo horumar Ilahay inooga dhigo. Wixii khalkhale ama dhibaataya dalgusana Ilahay inaga nabadgeliyo. Dalkuna marxalad adag buu imika ku jiraa oo ictiraafka dad badan oo waxa soo baxay dee aan aad baa hore loo sii ogolaan cadowga. Ilaahay kuwa Allah haynaga nabadgeliyo, ubadka iyo arlaba Allah inoo barakeeyo.